Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dhammaan haldoorka, madaxda qaranka, culimada, dhakhaatiirta, hablaha iyo dhallinyarada ka soo qayb galay munaasabaddan weyn ee bandhigga buugga Daljir, oo ah taariikh nololeed laga qoray odayaasha ugu qiimaha badan Somaliland mid ka mid ah, Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho. Sidii la sheegay, Aadan dad badan oo taariikhdiisa yaqaana ka sheekeeyey. Xaaji Aadan waa ganacsade caana, waa samafale, waana mujaahid. Ammaantiisa waxay nagaga filan buuggiisa ugu yaraan laba madaxweyne wax ka qoray oo ammaanay. Markaa intaasaa nagaga filan. Waxaa aan kaga tegaya munaasabaddan, munaasabad qiimo badan weeye. Waan jeclaa inaan sii joogo, laakiin hawlo kaloo aan u baxayay baa jiray. Marka dhammaan haldoorka ka soo qayb galay munaasabadda waan raalli gelinayaa inaan fasaxa qaato. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Xaaji Aadan oo isna haliyaya, waanu taariikhdiisa maanta xusayno, caawana nasiibaynu helnay inuu halka fadhiyo. Qof kastoo ka soo qayb galay munaasabadda waan mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan malanaya male aniga aftaxaye bugaagtiina 200 oo buug baan qaadanaya haddaan la ka dhigo.